Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliska militariga Itoobiya oo mar kale u gafay ciidanka dowladda Soomaaliya, wax badanna ka sheegay qaab dhismeedka ciidanka. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, kulankii u horreeyey saraakiil Mareykan ah ayuu la yeeshay, qodobo ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab ayuu kala hadlay, waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa banaanka usoo shacbaxay khilaafka dhinaca warbaahinta ee u dhexeeya labada dhinac. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraad ah ayaa idinkaga haya. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordha. Caawo waa Axad, Isniin ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale u gaftay qaab dhismeedka ciidamada Soomaalida, iyadoo Itoobiya sheegtay in ciidanka militariga Soomaaliya aysan awood u lahayn in amniga Muqdisho ay adkeeyaan, iska daa in Addis Ababa ay weeraraan. Warbixinta warkan Axmed Wacane ayaa soo koobaya ee Itoobiya ka soo baxay.
Haddii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hore u yidhay cidda kusoo duulaysa Itoobiya waa in ay 10 jeer ka fiirsataa, hadalkaasi ka adag oo si toosa ugu socda Soomaaliya waxaa ku hadlay taliyaha ciidamada Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Waxa uuna yidhi militariga Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba awood uma lahan in ay maamulaan caasimadooda, iskaba daa in ay soo weeraraan Itoobiya. Taliyaha militariga ciidamada Itoobiya ayaa intaasi ku daray in Itoobiya ay tahay cidda Soomaaliya ka caawinaysa in ay maamulaan caasimadooda. Hadalkan oo ah duulaan qaawan islamar ahaantaana gaf ku ah Soomaalida ayaa ka soo yeeray taliyahan lagu magacaabo Birhanu Jula. Si kastaba ha noqotee, maalinkii shalay ahaa ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu sheegay in Itoobiya keliya ay qayb ka noqon doonto howlgalka soo socda ee la filayo in Soomaaliya uu ka bilowdo sanadka 2025-ka, haddii buu yidhi ay ka noqdaan heshiiskii isafgaradka ahaa ee dhowaan ay la gaareen Somaliland, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir ay Itoobiya ka hesho biyaha badda cas ee Soomaaliya iyo sidoo kale saldhigyo military. Walow 10 bilood kadib uusan heshiiskaasi weli dhaqangal noqonin, haddana waxaa muuqata ifafaallo xoogan oo colaadeed oo soo kala dhex gashay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Markaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cabdulaahi Cusmaan Asad Diyaano kulankii u horreeyey wuxuu la qaatay saraakiil Mareykan ah, wuxuuna kala hadlay dhowr qodob oo ugu muhiimsan dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale sidii Mareykanka kaalin weyn amba door weyn uga qaadan lahaa dib u dhiska ciidamada iyo garabsiinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulankan magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay, labada dhinacna qodobadaasi ayay diiradda ku saareen, iyadoo Asad Diyaano kulankan uu ku sheegay in muhiimad gaar ah uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama Mareykanka uu qeyb ka yahay wadamada sida weyn u garab taagan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Qodobada kale ee labada dhinac ay ka hadleen ayaa ah in xilliga la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo ay ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidanka militariga qeyb weyn ay ku leeyihiin, islamarkaana amniga caasimadda ay si weyn u sugeen ciidamo lagu magacaabo Blues Militaro oo ah ciidan militari ah oo sida booliiska u howlgala. Sidoo kale Asad Diyaano ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu shirar la qaadanayay hogaanka ciidamada, asigoo shir guddoomiyey dhowaan kulankii u horreeyey oo ay yeesheen ciidanka booliiska sida qeybihiisa kala duwan iyo talisyadooda. Wixii warar ay kasoo kordho kulamada uu taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu bilaabay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka xiga haddii aan aadno, banaanka ayuu usoo shaac baxay dhinaca khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ee ku aadan warbaahinta, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay eedeemo culus madaxweynaha Jubbaland loo jeedinayay, balse dhinaca iyo Jubbaland waxaa kasoo yeeray war ah in Jubbaland ay ka warheyso xogta ah in Villa Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixineyso aflagaadada iyo sidoo kale sumcadilka madaxweynaha Jubbaland.
Xubin muhiim ah oo Jubbaland ka tirsan ayaa qoraal uu bartiisa gaarka ah kusoo qoray wuxuu sheegay in Jubbaland ay hayso xogta ah in lagu xadgudbayo sumcadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku aadan in Axmed Madoobe shirka uu ka socon laayahay muddadii 5ta maalin ee Muqdisho uu ka socday, iyo sidoo kale in Axmed Madoobe Imaaraadka ajendayaal ay usoo dhiibeen uu shirka uu ku imaanayay. Mas-uulkan dhinaca iyo xiriirka iyo arrimaha bulshada ayuu u qaabilsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kol hore qoraal uu soo qoray wuxuu ku yiri maa la kala reebo ergada iyo sidoo kale dacaayadda baraha bulshada laga wado, waxayna taasi ay muujinaysaa in banaanka uu yaalla amba meeshii ugu sarreysay uu gaaray dhinaca iyo sidoo kale khilaafka dhinaca miidiyaha ka taagan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey wuxuu u qaadacay qodobo qeyb ka mid ah dhinaca iyo doorashooyinka sida xogaha aan ku helnay, wuxuuna dood culus ka dhigay laba qodob oo ah: kow, in Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay shirarku ay kasoo qayb galaan, islamarkaana haddii laga hadlayo doorasho ay labadaasi dhinac ay kasoo qayb galaan. Qodobka labaad ayaa ahaa in dalka doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin, haddana aysan suurtagal ahayn keliyana Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyada kalena ay ku qancaan in dalka doorasho dadban oo xubnaha dowlad goboleedyada oo ayaga ay mas-uul ay ka yihiin inay aadaan. Axmedoobe ayaana doodaasi maalmihii lasoo dhaafay waday, iyadoo inkastoo sharar gaargaar ah oo ay madaxda dowladda sida madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasaare Xamse Cabdi Barre ay la yeesheen wax natiijaha aysan kasoo bixin, maadaama dhinacyadu kulankooda lagu guuldareystay in heshiis ay ka gaaraan. Weli shirka golaha wadatashiga qaran wuu socdaa, inkastoo madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha Hirshabelle uu ka maqan yahay, waxaana laga sugayaa gabagabada in Villa Soomaaliya ay soo saarto bayaan iyo nuqullo ay ku sheegayso in madaxdu ay ku heshiiyeen. Guud ahaan akhyaar iyo qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni aad kala socoteen SYL. Intaan warkankiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.